Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee Somali Cable TV, kaasoo kaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin akrinaya anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Khasaare hantiyadeed oo ka dhashay dabkii baabi'iyey suuqa Banaadir ayaa lagu soo warramayaa inuu si aada usii kordhayo, iyadoo gurmad xoogganna uu suuqaasi hadda ka socdo. 14 mudane oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo mooshin ku saabsan xeerka saxaafadda hor keenaya Golaha Wakiilada. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa la kulmay guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo iska xaal waraysta xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay sidii loo adkayn lahaa sugidda amniga. Intaasina, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo dhan.